Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka ah dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Master Alberto Fije, isagoona sheegay in dowladda Talyaaniga ay ka qayb qaadanayso dhaqaalaha ku baxaya dhismaha cusub ee la doonayo in dhowaan lagu kordhiyo qaybta bukaanjiifka.
So it's a moment for me to express my gratitude. So I'm very grateful for the kind words the chief of the health care expressed. There is no need to thank. I mean, this is what brothers and friends do. I mean, we support each other. And it's an honor for me to be here today, to be able to express this support concretely towards the SNA, along with AMISOM and along with the African Union. As we said, we have decided it together along with our Somali brothers.
Sidoo kale waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM, Mudane Simon Malonga, isagoona sheegay in ay fududayn doonaan howlaha dhismaha ee qaybta bukaanjiifka.
As the ambassador has said very correctly, African Union pursues a number of projects in terms of stabilization, in terms of early recovery, and also in terms of peace building. We do a number of projects in the regions and also in Mogadishu. We build schools, we build police stations, we build health facilities, and provide tools to particularly the police and the military to be able to undertake certain activities on their own. This time round, the Italian government, among other donors, supported African Union Commission and through AMISOM support to construct health facilities, health, water, education, and so on to the Somali National Army.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dowladda Talyaaniga uga mahad celiyey sida ay gacan uga geysanayso horumarinta isbitaalka ciidanka xoogga dalka, kaasi oo inta badan daboolay baahiyaha caafimaad ee ciidanka xoogga dalka.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aad saakay nagala soo qayb gashaan, isugu nimaado xafladdan runtii aadka u quruxda badan, muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyn tahay ee waxgalkeeda ay nooga sii weyn tahay, ee ku saabsan qayb ka mid ah ee dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan in allaala iyo intii ka soo shaqaysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ee ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan howlaha ay ku jiraan, xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaasoo kale ayagana aan u mahad celinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commanderka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah lasoo marsiiyey, iyo guud ahaan saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshaanba in muddaa ka soo shaqaynayo, sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto.
Dowladda Talyaaniga ayaa horay u dayactirtay qayb ka mid a dhismaha isbitaalka xoogga dalka oo xilligan uu ku shaqeeyo. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.